Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah jilbaha dhulka ugu dhigay Abiy Axmed, kadib markii Abiy Axmed laga celiyey hoteelka uu degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu doonayey in kulan baryo ah uu ugu tago, laakiin maxaa ka raacay? Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inuusan jiri doonin wax kulan ah oo dhex mari doona Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta badda ku saabsan. Xiisadii meeshii ugu xumeed ayay gaartay. Erdihii diblomaasiyadda oo dhan Etoobiya waa laga soo xiray. Waxaa la sugaaba waa dagaal toos ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya haddii xaaladda aysan waxba iska bedelin. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in jilbaha dhulka uu u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee goostay in Soomaaliya la kala jarjaro, biyaheeda qayb uu ka qaato, dhulkeedana qayb uu ka qaato, shacabkeedana uu gumeeyo, iyadoo taariikhda fog ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee xornimada iyo dimuqraadiyaddii Afrika ay gaarsiiyeen uu doonayo inuu tirtiro gebi ahaanba. Waa wax iska caadi ah in qof kasta oo Soomaaliya uu og yahay in cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay ay yihiin Itoobiyaanka. Hase ahaatee, taariikhahaasi madmadow waxaa la filayay marka Abiy Axmed uu xafiiska yimid in gebi ahaanba ay iska dhammaan doonaan. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka shalaynayaa heshiiskii uu la galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 1-dii bishan Janaayo 2024-ka, kadib markii uu saxeexay heshiis la yaab leh oo dunida idil ka yaabiyey oo dhigaya in 50 sano badda Soomaaliyeed qayb ka mida uu kireystay, uuna siin doono, sida Somaliland ay sheegeen dhinacooda, aqoonsi buuxa oo Somaliland dal u aqoonsanaya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacladeeda ku sugan arrintan si adag ayay uga hadleen, waxayna tilmaameen in wax la qaadan kara aysan ahayn. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya bahdilkii ugu weynaa ayuu ku sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii xalay uu isku dayey in uu tago hoteelka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay magaalada Roma. Maxaase ka raacay? Mid ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan si hoose ula hadlay, islamarkaana iga dalbaday in magaciisa aan warbaahinta u adeegsan, ayaa ii qiray in hoteelka uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaciisa iisoo gudbiyey, laakiin sababo amni awgeed aanan sheegaynin, maadaama maafiyada ay ku badan tahay dalka Talyaaniga, Itoobiyaankuna ay aad u dhib badan yihiin oo ay adeegsan karaan qalqal inay geliyaan amniga madaxweynahana laga yaabo, inkastoo si weyn loo adkeynayo. Haddana wuxuu yidhi mid ka mid a wafdiga madaxweynaha, hoteelka qayb ka mid ah ayuu isku dayey inuu soo galo oo uu shaah ku cabo si uu ugu sii gudbo qaybta uu degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan hoteelada caalamiga ah waxaa jirta qayb iska restaurant ah oo maqaaxi ah oo la fadhiisto, qayb kale oo VIP ah oo madaxdu ay iyaguna ku cabaan shaaha oo maqaaxi ah, laakiin dadka shacabka aan loo ogoleen, laakiin qof kastoo madax ah oo dunida dacladeeda ka yimid oo la yaqaano waa loo fasaxaa, iyo qayb madaxda ay jiiftaan oo aad amnigeeda iyaduna ugu adag yahay, laakiin qofka madaxda ah marka uu yimaado uu yidhaahdo meel hebel ayaan u socdaa, waa la wacaa qofka gudaha ku jiro, waxaana la yidhaahdaa qof hebel ayaa kuu yimaaday, ma kuu soo daynaa mise waan iska daynaa? Abiy Axmed qaybtii wuxuu soo galay ayaa la yidhi ee maqaaxida ahayd ee caadiga ahayd madaxda ay imaan jireen. Markii uu soo galay isaga iyo wafdigiisa xubno ka mid ah ayuu isku dayey inuu usii gudbo maqaaxiyadihii wafdigii kale ee madaxweynaha u xirnaa. Taasna niyadjab ayaa ka soo gaaray Abiy Axmed, oo waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ogolaansho ka haysan inuusan halkan u gudbi karin. Wuxuu yidhi Xasan, ogolaansho ayaan ka haystaa, inaan kulanno ayaan ku ballansannahay, waqti hebel ayuu kulankeena dhacayaa, marka inaad i fasaxdaan ayaan doonayaa. Maxaa ka raacay marka? Durbadiiba nimankii albaabka fadhiyay waxay waceen madaxweynaha, waxay ku dhaheen Abiy Axmed ayaa kuu jooga, laba option aad haysataa ama laba wado: inaan kuu soo dayno Abiy Axmed oo aad wada fadhiisataan oo aad sugayso, iyo in Abiy Axmed aan dib u celino. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhahay, ma waxaan idinku wargeliyey qof aniga ii soo socda oo aan sugayo? Maya, Abiy Axmed aanan garanaynin, qof kale aanan garanaynin, xitaa Joe Biden hadduu erideeda soo istaago aniga iisoo daynina. Marka Abiy Axmed iyo wafdigiisii waa la celiyey iyagoo wejiyaxyax uu ka muuqdo. Waxaana usii dheereed khudbaddii aad muuqaalkeena hore ku daawateen ee madaxweynaha uu jeediyey oo uu u sheegay Talyaaniga iyo waddamada Afrika gebi ahaanba in iyadoo lagu xadgudbayo madax bannaanida Soomaaliya oo dal Afrikaan ah oo xornimo leh oo la yaqaano taariikhdiisa.
In Afrika iyo Talyaaniga aysan waxba wada qabsan karin. Abiy Axmed dharbaaxsho kale ayaa ku dhacday. Abiy Axmed dharbaaxsho kale oo weyn ayaa ku dhacday, daawadayaal. Xaaladiisana aad bay usii liidataa. Itoobiyana ma sii joogi karo oo wuxuu ku khasban yahay in dibadda uu aado, haddii kale xukunka ayaa laga tuuraya, isagana waa la qabanaya. Jabhaddii Oromada ayaa kusoo siqaysa magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Marka ninkan xaaladiisa meel halis ayay maraysaa, daawadayaal. Waxaadna moodaa in uu sii weynayo rajada uu xafiiska kusii joogi karo. Abiy Axmed waxay ka taagan tahay maxaa lee mar heshiiskan madaxa kuu geliyey, sababtoo ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu isku arkayey nin saameyn gaara leh oo dunida waxa uu doono ka sameyn karo, gaar ahaan Geeska Afrika. Maxaa yeelay ninkan waxa uu ku xiran yahay wadamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo weliba Canada iyo Faransiiska iyo kuwa lamidka ah. Turkiga xataa wuu ku xirnaa, laakiin Turkiga markuu dhabarka aadiyey uu arkay Maraykanka dhabarka uu aadiyey, Ingiriiska iyo Canada, qashin oo dhan oo reer galbeed markay dhabarka aadiyeen, Abiy Axmed meel cidluu soo istaagay. Waana tan keentay in Soomaaliya ay diblomaasiyad ahaan aad u garaacdo oo weliba ay meyd garaacdo, oo hadda hoteelkii madaxweynaha laga soo celiyo laleeyahay aniga adiga ma balansanin, iga tag, oo la leeyahay niyahow aniga dadka oo ku hor fadhiya caalamka o dhan ayaan sheegaya waxa aad tahay inaad igu soo xadgudbayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go-aan qaraar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ku sameynayso iyo Etoobiya diyaarad kula ridaysa iyo Etoobiya ayaa meel hebel kugu sugayso oo ku gaaday, waxaasoo dhan wuu iska ilaabay. Gari allay taqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka diblomaasiyadda yaqaana way garab istaageen. Waa run, siyaasaddiisa dad badan oo ka aragti duwan way jiraan madaxweynaha, waana lagu kala aragti duwan yahay siyaasadda iyo nidaamka uu dalka ku hogaaminayo. Laakiin arrinta Etoobiya markay timaado, waxaa la rumaysan yahay doldoleelo inay jiraan oo wasiirka arrimaha dibadda aan lahaynin, wasiir amni aan lahaynin. Laakiin madaxweynaha dadaal badan uu sameeyey, inkastoo ra-iisul wasaaraha uu xakameeyey oo ra-iisul wasaarihii hal safar uusan dibadda u aadin si arrintan uu buushgareeyo ama uu usii riixo in culays la saaro dowladda Itoobiya. Waaya, haddaba daawadayaal, wararka kale aan helayn waxay sheegayaan Villa Soomaaliya waxay shaacisay in haba yaraate aysan jirin wax shir ah oo inta Talyaaniga uu joogo madaxweynaha dhex mari doona isaga iyo Abiy Axmed. Wararkaasna gebi ahaanba laga takhalusay oo aysan jiri doonin wax haba yaraatee wadahadal ah oo dhinacyadan dhex mari doona. Baddan Soomaali ayaa iska leh, Soomaali way ka wada hadli karaan. Abiy Axmed oo meesha laga saaro, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay wada fadhiistaan waa macquul ayaa la yidhi, laakiin wixii intaas ka soo hara wax ka jira ma laha, waana lagu kala tegay. Marka waxaa kuu muuqanaysa, daawadayaal, in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guul taariikhi ay ka gaartay arrintan, islamarkaana hadda qaabka ay wax ku socdaan Abiy Axmed talo farihiisa ay ka baxday. Haddii Abiy waa tii lagu yidhi, sida wararkeen hore aad ku daawateen, inaad ila kulanto ma rabtaa, warqad soo daabac. Warqadaas waxaad ku dhahdaa waan ka laabtay heshiiskii aan la galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya waa dal madax bannaan, madaxweynaheeda waxaan u aqoonsanahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheeda waxaan u aqoonsanahay Xamse Cabdi Barre, guddoonkooda baarlamaanka waxaan u aqoonsanahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Madoobe. Baarlamaan xor ayay leeyihiin, maamul goboleedyo federaal ayay ka kooban yihiin. Waxaan qirayaa in Soomaaliya aan ku xadgudbay. Intiina way ku adkaatay oo ninkii wuu soo gudbin waayey xogtaasi. Marka haddii wixii aniga aan kugu xiray aad ii keeni weysi, sidee macquul ku noqonaysaa in aad aniga ila kulanto? Waana tan keentay in iskudaygiisa inuu gudaha u galo meeshii madaxweynaha uu ku noolaa ee hoteelka ahayd laga soo ceeriyo. Wejigabax kalma u haray Etoobiya. Guul weyn ayay gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana maalmahana soo aadan madaxweynaha uu sheegay in guulo kale oo taariikhi ah ay dowladda Soomaaliya ka sameyn doonto arrintan. Tii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysay ee muranka badda, taas weji cusub ayay lahayd, taas oo tan way ka dooneed. Kenya badda way sheeganaysa, waa sax, laakiin Kenya badda waa qaadanay, waa nagala kareeyey ma dheheynin. Kenya badda way sheeganaysa, waa sax, laakiin waa nagala kareeyey iyo waan qaadanay iyo intaan dekad ka dhigayna ma dheheynin. Laakiin tan waxay leeyihiin 50 sana nagala kareeyey, waxay leeyihiin waan qaadanay, waxay leeyihiin Soomaaliya oo dhan annaga ayaa iska lehba, kalinka lixaad noo tahay. Soomaalida ilaa aan kala furfuranana ma ka harayno, mana joogsanayno. Marka waa dareemi kartaa, daawade, ee xogahaas oo idil inay muujinayaan in dowladda Etoobiya ay tabar beeshay, madaxweynaha Soomaaliyana uu khayr badan kala kulmay magaalada Roma. Madaxweynahana, daawadayaal, waxaa la rajeynayaa inuu sii aado Imaaraadka Carabta oo dulaalka ugu weyn ah ee howshan wada. Madaxweynahana Imaaraadka kuma afcelin karo, sababtoo ah dadkii soo saaray waa Imaaraadka. Taasna waa caqabad jirta oo Soomaali ishooda ay ku wada arkayaan. Marka Soomaali Guul kastoo ay gaarto Imaaraadka, hadduu xargaha uu furfuro, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud maalin caday kulmi doonaan, waana laga wada hadli doonaa arrimaha badda. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu aada isku adkeeyey oo uu yidhaahday aniga igama go'do talada ah inaan la fadhiisto Abiy Axmed oo aan wax ka sheekaysano, xitaa wax la xiriira arrimaha ku saabsan dhinaca badda Soomaaliya, isagoo dalbaday inay tahay in la qaado tallaabooyin dhaadheer oo xilligan looga hortegayo wax kasta oo damaca badda iyo beriga cid kastoo soo hunguriyeysa looga hortegayo. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanid.